Aad aad umahadsan tahay. Galabta saacadda markay ahayd 10-kii qadar 30 daqiiqo ah, waxaa magaalada Baraawe ka bilaabatay sarsaaseen u dhexeysa ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee ilaaliya madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baraawe iyo ciidamada militariga ee ku sugan ee degmada, oo ahaa ciidamadii ugu horeeyay ee ururka Al-Shabaab ka saara degmada.
Waayahay, muxuu salka ku hayaa dagaalkooda?
Xog dheeraad ah lama hayo Jakarto, laakiin khasaarooyin kala duwan ayaa jira oo labada dhinac soo gaaray, iyo sidoo kale waxaa jira dad rayid ah ku dhintay, laakiin ilaa iyo hadda khasaare rasmi ah lama sheegi karo oo tirada amaba faahfaahin intaasi dheeri ah.
Waaya, dagaalka ma guud ahaan magaaladu saameeyey mise dhinac kamid ka socdaa?
Dagaalka qeybo kamid oo magaalada ku socda, inkastoo goobihii ganacsiga ee galabtiiba lakala ala xiray, laakiin inta badanba dagaalka hal dhinac ayuu ku socdaa.
Waayahay, maamulka magaalada Baraawe iyo haddii aad la xiriirtay arrintaas ma ka hadleen?
Ilaa iyo hadda wax oo xiriir oo maamulka aan la sameynay oo noo soo jawaabay ma jiraan, laakiin saacadaha soo socdo faahfaahinta rasmiga ah waa la wadaagi doonaa.
Waayahay, ugu dambeyntii maalmihii lasoo dhaaf miyaa saasaan coleed magaala laga dareemayay mase dagaalka uun galabta laga war helay?
Jakarta aada umahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Baraawe waxyaaba ka jiray in isku dhacyo la sheegayay inuu dhexmari karo ciidamada militariga iyo daraawiishta ku sugan ee degmada Baraawe, laakiin maanta ayuu dagaal ka dhacay, welina dagaalku wuu socdaa iyadoo laisku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan.